Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee booqashada ku jooga Israa'iil ayaan meesha ka saarin suurtagalnimada in mustaqbalka ay Somaliland martigeliso joogitaan ciidan oo Israa'iil ku yeelato Somaliland, sida ay baahisay warbaahinta Kan News. Waraysiga uu bixiyey wasiirku ayaa waxa uu ku sheegay in xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid furan oo ay isku taageeri karaan midba midka kale, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amnigaba, islamarkaana aanay jirin awood dibadeed oo Somaliland saamayn karta cidda ay xidhiidh la samaynayso. Wasiirku waxa kale oo uu sheegay in cidda wakhtigeeda gelinaysa ee raadinaysa waxa Somaliland iyo Israa'iil ka wada shaqaynayaan aanay ahayn shaqo iyaga u taalla, isagoo sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ka wada shaqaynayaan wax kasta oo dan u ah dalalkooda. Wasiirka oo la weydiiyey inay jiri karto dalal kale oo aqoonsada Somaliland ayaa sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inay dalal badan soo raaci doonaan oo aqoonsan doonaan Somaliland. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey dhaliilaha uga imanaya dhanka Soomaaliya ayaa ku jawaabay: "Waqti kuma luminayno dalka fashilmay ee Soomaaliya oo aan si buuxda u maamulin dalkeeda, qaybo badanna ay ka haystaan argagixisadu."
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.